Subax wanaagsan daawadayaal, waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha 11aad 2024. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo kale oo uga sii daraysa xiisada kala dhexaysa Jubbaland. In ka badan 400 oo askari ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay keentay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay kusii sugnaayeen tiro intaasi ka badan oo ka amar qaata dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli maalmihii ugu dambeysay xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalku ay marba marka ka dambaysa kasii daraysay, islamarkaana dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey ay qaadeen tallaabooyin uga sii daraya xiisadda iyo waxyaabaha ay isku hayaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa taageero ballaadhan u fidiyey Axmed Madoobe, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay ku cadaadinaysa Itoobiya in bisha December ee inagu soo aadan dabayaaqadeeda ay ka baxaan ciidamada Itoobiya guud ahaan dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Luuq ayaa waxaa lagu wareejiyey hub iyo gaadiid dagaal, taasi oo uu kusoo bandhigay gudaha degmada Luuq, islamarkaana uu ugu hanjabay dowladda federaalk ee Soomaaliya inaan loo dulqaadan karin tallaabooyinka iyo carqaladaynta amniga Jubbaland, islamarkaana gobolka ama amniga gobolka Gedo aan dhahnay, islamarkaana gobolka Gedo uu ka tirsan yahay Jubbaland uuna hoos tago maamulka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa dhinaciisa waxa uu wadaa dhaqaaqyo la xidhiidha hirgelinta doorashada isku caanashubka, taasi oo dowladda federaalkuna ay horay bayaano kala duwan ay kasoo saartay, ayna qaadacday natiijada kasoo baxdo doorasho aysan dowladda federaalka aysan ogeyn. Waxaan dul istaagi doonaa isdiidooyinka siyaasadeed iyo ismariwaaga siyaasadeed ee marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya mucaaradka ku sugan magaalada Kismaayo oo go-aano kala duwan kasoo saaraya tallaabooyinka uu qaadaya Axmed Madoobe iyo go-aanada uu kasoo saaray doorashooyinka isku caanashubka hanaan aan loo dhannayn uu doonahayo inuu ku qabto ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu aan laydmo. Soo dhawaada muuqaalka, like saare, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in shalayto ay keentay 400 oo askari degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Tira intaasi ka badanna horay ayay usii joogeen. Laba arrimood ayaa la sheegay inay dowladda federaalku ay uga gol leedahay ciidankaasi ay keentay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ciidankan horey 500 baa usii joogtay, walow isku dhacyo dadka shacabka iyo dhexmaray ciidankaasi militariga dowladda federaalku ay tiro looga dilay dhowr iyo tobana oo ciidanka militariga Soomaaliya ay halkaasi looga dilay ilaa iyo dhowr iyo toban, 12 meelahaas dadka shacabka ee degmada Ceelwaaq ay dileen isku dhacyo dhex maray. Haddana adigu 500 ayay dowladda federaalka horey ay u keentay degmada Ceelwaaq oo kusii sugnaa halkaasi. 400 oo askari ayaa la sheegay in halkaasi lagu soo kordhiyey oo shalayto diyaarado military ay halkaasi ka dejiyeen. Ciidankan labada arrimood ee dowladda ay uga gol leedahay, midu waa midee ciidanka Itoobiya gobolka Gedo ku sugan inaysan horay u gudbin oo Kismaayo aysan aadin iyo Jubbada Hoose ama Jubbada Dhexe aysan aadin. Waa qodobka koowaad oo dowladdu ay uga gol leedahay. Waa qodobka labaade, waxaa la doonayaa inay ciidankan, ciidan kaleo waxaa jira Baar Dheer isagana laga dejiyo oo jooga, inay ciidankan Ceelwaaq ka duulaan oo ay Jubbada Dhexe halkaasi ka aadaan, ciidankaa Baar Dheerana ay xaggaas Jubbada Dhexe kasoo aadaan, oo halkaasi waxa weeye dagaal guluf colaadeed oo dhinacyo badana lagaga soo qaado kooxdan khawaarijta ee State Houseka ka dhigatay, madaxtooyadii ka dhigatay Jubbada Dhexe ee caasimadii Jubbaland gacanta ku haysata, si Axmed Madoobe lagula dagaalamo oo la yidhaahdo Jubbada Dhexaaban xoraysanaynaa, madaxweynaana magacaabaynaa oo dowladda dhexaa soo magacaabay oo kumeel gaadha, Jubbada Dhexena waa la xoreynayaa oo madaxtooyadii, xaruntii madaxtooyada u ahayd Jubbaland ayaa la qabanayaa oo madaxweynaha la magacaabay kumeel gaadhka halkaas baa saldhig looga dhigayaa oo kooxda khawaarijta guluf colaadeed oo xooggan baa lagu qaadaya. Axmed Madoobe sidaa wada ogsoontihiinba 12 sano mise 13 sano ayuu kursiga ku fadhiyaa. 13-kaasi sano saddex madaxweyne ayaa isbedelay, saddexdaasi madaxweynena dagaal buu kula jiray. Dowladdu markay qiimeysay oo Xasan uu qiimeeyey hanaankiisa geedi socodka siyaasadeed, sida isaga naftigiisa danta waa markuu eegay, wuxuu arkay marka Axmed Madoobe intuu Kismaayo u haysto, Jubbada Dhexena kooxda khawaarijta ay ku maqan tahay, inaysan suurtagal ahayn dagaal lagu qaado oo guluf colaadada lagu qaado aan lagaga guulaysan karin, sidii rabo un in loo sameeyo maahaane. Isaga iyo Xamse marka qorshahaasay qaateen, ciidan baa Baar Dheera la keenay, Kuna waxa weeye Ceel Waaq baa la keenay, laakiin kan Ceel Waaq la keenay baa xoog badan. Horeyna 500 baa ugu sii sugnaa, 400 hadda la keenay. Tiro intaasi kale la egna waxaa la sheegay in lagu soo wado oo la doonayo ilaa iyo 1500 oo askari in la geeyo Ceel Waaq, halkaana ay duulaan ballaadhan ay ku qaadaan kooxdan khawaarijta ee gobolada Jubbada Dhexe haysata. Taasi horta waa taasoo dowladda federaalku tallaabadaasay qaaday, iyadoo weliba arrintan ay kusoo aadaysa xilli khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe ay marba marka ka dambaysa sii waxaa weye sii xoogaysanayso. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyeyna tallaabooyin uga sii daraya xiisadda iyo waxyaabaha isku hayaan Axmed Madoobe iyo Xasan ay dhinacyadu qaadeen. Axmed Madoobe dhinaciisa wuxuu qaaday guddigii doorashooyinka uu magacaabay baa jadwalkii doorashadayba soo saareen oo 25-ka sana bishan hadda aan ku jirno, oon u malaynaya hadda inay ka dhiban tahay 8 beri oo keliya, ayuuba isku caanashubkiisu bilaabanaya oo jadwalkii doorashadu shaaciyey. Xagga Xasan Sheekh Maxamuudna guddi doorasho iyo wixii laysku khilaafsanaa ayay isagana shalayto labada gole ee baarlamaanka inta isaga taabacsan ay u meelmariyeen. Dhinaca kaleeto ciidan waxaa jira Etoobiya oo ku sugan gobolka Gedo. Ciidamada Etoobiya ilaa iyo 20,000 oo askari baa lagu qiyaasaa baa layidhi ciidanka gobolka Gedo ku sugan ee Itoobiyaanka. Toddobaad walbana waxbay ka bedeshaayoo waxbay ku dartaayoo way qalabaysaa, weliba hubka nooca ugu casrisan bay ku hubaysan yihiin. Etoobiya ciidankeeda halka jooga waxay mar walba taageerayaan cid walba oo khilaafta qorshayaasha Xasan, sababtoo ah Xasan horey bay xukuumaddiisa u caddaysay mowqifka ciidanka Etoobiya uga dejisanoo waxaa la yidhi dabayaaqada bisha 12aad Etoobiya askariga ugu dambeeya ciidanka Itoobiyaanka waa inay Soomaaliya ka baxaan. Itoobiyana annagu kama baxaynay dheheen, mid baana ka noqonaynaa nabad ilaalinta Midowda Africa ciidamada sanadkan soo socda 2025-ka bilowgiisa imaanaya, qayb inaan ka noqonaan rabnaa bay dheheen, oo Etoobiya way caddaysatay mowqifkeeda. Marka Etoobiya iyadoo ka faa'iidaysanaysa khilaafka Xasan iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobey taageero ballaadhan u muujiyeen ciidamada Etoobiya. Hub iyo saanad ciidan bay ku wareejinaysaa oy siinaysaa guddoomiyaasha degmooyinka taabacsan Axmed Madoobe ee kasoo horjeeda qorshayaasha dowladda dhexe. Guddoomiyaha degmada Luuq waxa uu soo bandhigay hub iyo saanad ciidan oo baaxad badan aada u ballaadhan oo waxa gaadiid dagaal baa farta laga geliyey. Bale weliba gurigiisa waxaa lagu dejiyey baa laleeyahay hub aad iyo aad u tiro badan baa lagu dejiyey gurigiisa, oo waxa weye weli ciidanku ku hubayn lahaa uu doonayo inuu diyaariyo. Wuxuuna ku dhawaaqay isagu inay Gedo tahay Jubbaland, ay ka tirsan yihiin maamulka Axmed Madoobe, aysan u dulqaadan karin carqaladaynta iyo faragelinta dowladda dhexe ay ku hayso maamul goboleedka Jubbaland. Waa guddoomiyihii ugu horreeya oo caddaysta qorshihiisa, islamarkaana saanada ciidan iyo hubka u haysto soo bandhiga weeye. Kuwo kalena waddaday kusoo jiraanoo inta Axmed Madoobe taabacsan ciidanka Etoobiya waxay doonayaan in gaadiid dagaal iyo hub intii lagu taxo la siiyo, la yidhaahda iska dhiciya maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay kusoo wadaan iyo faragelinta ay idinku hayaan baa la rabaa. Marka waxaa la rabaa in dagaalkaas lagu qaadayo Jubbaland ee ay dowladda dhexe udhexeeya iyo ciidamada Jubbada Dhexe ee la doonaya in Shabaab kooxda khawaarijta lagu xoreeyo in la fashiliyo, oo Xasan Sheekh Maxamuudna ciidankiisa dagaal toosa lala galo ayay Etoobiya qorshaheeda oo ay doonaysaa. Dagaalkaa marka iyadu indirect bay u maamulaysaa, hubkay siinaysaa, saanaday siinaysaa, dhaqaalahay siinaysaa, waxeeda xaggaasay ka siinaysaa. Waxay rabtaa marka inay Soomaalida isku horgeyso oo isku baaba-aan bay doonaysaa. Dowladda dhexena qorshaheeda waad ujeedaano, iyadu waaba cad yahayba. Iyadu guddoomiye inay soo magacaabaan, waa dhahanaya madaxweyne kumeel gaada inay soo magacaabaan bay rabaan. Waa qorshaha soo socda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay wataan weeye. Haddii Axmed Madoobe uu ka dhabeeyo isku caano shubka, waxay rabaan inay soo magacaabaan madaxweyne kumeel gaadh ah oo Jubbaland usoo magacaabaan oo by the name oo magaca, isla markaana Jubbada Dhexe iyo xaggeedana loo jahaysto, la yidhaahdo deegaanada maqan iyo caasimadii Jubbaland baa la xoreynaya. Dhankaa marka shacab laga soo kasbado, halkaas marka loo jahaysto, midkaas la magacaabayna isaga markaasi la empower gareeyo, waxa weeye dhaqaale lagu feengareeyo, si marka isagu uu isku dhaqaajiyo oo Axmed uu u carqaladeeyay. Axmedna waxaa la rabaa in dowladaha dhaqaalaha siiya ee kabka siiya in laga soo xidhxidho oo lasoo yareeyo. Waa qorshaha iyo shaxda ay degtay weeye Villa Soomaaliya. Si ay ku hirgelayso lama garanayo. Way hirgelaysaa dhihi mayno, Axmed Madooba dagaal looga rayna dhihi mayno.
Waa looga rayn karaa ama loogama rayn karana iyadana geli mayno, laakiin waa qorshaha Villa Soomaaliya ay wadata weeye. Axmed Madoobena qorshihiisu dee xalay buu bashaaciyeyo 25-ka doorashada isku caanashubka madaxweynaha dib u soo noqoshada Axmed Madoobe ayaa dhacaysa. Mucaaradkiina Kismaayo ku sugan yihiinoo mudantii Jubbaland ee danaynaysay kursiga Axmed Madoobe uu xoogga ku haystay afduubka ee meesha uu iskaga dhegan yahay dhowr iyo tobanka sano, Kismaayo ku sugan yihiin. Waxaa laleeyahay car ku dhac, car samee, ma samayn kartid, waxaana kula ogeyn waayahay samee baa laleeyahay, iyo waan samayn baa lagu socdaa. Dagaal bay marka ku socotaa Kismaayo oo ay foolanaysaa. Kulamadu kala kac male, digniintu kala kac male, shirarku waa isdaba joog. Nin walbo musharaxana waxaa weeye shacabkiibaa daafaha la haystaa. Axmed Madoobe xaggiisa odayaal buu meel ku xaraystay oo u joogo u diyaarsan, kuwanna waxaa weeye odayaal bay haystaan. Car ku dhac iyo car ku dhac bay taagan tahay. Ciidankuna waa ku kala jaban yahay aragtida ah isku caano shub Axmed Madoobe uu dib kursiga ugu soo noqdo. Aad bay ciidanku ugu kala jaban yihiin. Saansaan colaadeed baa marka magaalada Kismaayo dhexdeeda ka taagan, dowladduna dhinacyaday ka qasaysaa oo faragelina ay ku haysaa. Itoobiyana ma yaraysato, iyadana halkaasay gobolka Gedo ayaa u go'doonsan oo ay afduub ku haysataa. Marka isidooyinka marka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka marba marka ka dambaysa waxay sii aadaysaa jiho kale oo sababi karta dhiig inuu ku daato. Taas bay u muuqataa. Marka waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho.